Qaabada ee kulankan reer Birmingham, gogoshan quruxda badan leh aada noo dhigteen, taasoo aan kusoo dhaweyneyno walaala runtii sharaf naga mudan ee nooga yimid dalka Norway, inaan maanta halkan kusoo dhaweyno, iyadoo weliba aan ka cudur daaranayno maadaama deg deg ay aheeday intaan iyo in ka badan inay naga mudnaayeen oo aan barnaamij weyn aan u sameyno, laakiin waqtiga lagu jiro iyo xilliga lagu jiro awgeed waxaan maaragta tabartaynu naqatay inaan keliya u yeerno guddiga si aan halkaan isugu baranno oon idinkugu soo dhaweyno.
Dad hadday isugu yimaadaan, fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniina leh. Marka wax idinka yaa nafteedu darmaaya taqwada Ilaahay. Runtii wax inta wax badan baa shirar meeshan shirka ugu khayrka badnaa waaye oo dad Soomaali oo dhan ka kooban oo deegaan isku soo xushay. Marka Ilaahay khayr ka dhigo, khayrna ka shaqeynayo dad wanaagsan. Waxaa laii sheegay inay agoomaha iyo dadka xilliga Ramadaanka dadka afuriyaan dhalinyaradu. Waa arrin fiican oo badbaado wanaag Soomaali u ah. Ilaahay idinka abaalsiiyo, Allaha nagu cafo aayaadka kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan iskii baro dadka aada madaxooda caawa maanta halkaan isugu timideen ee aad ka soo qayb gasheen, inaad soo dhaweysaan, farxad gelisaan, aad kuna soo dhaweysaan dalka UK. Waxaa ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee Madiina Norway, Xasan Cabdalla la yidhaahdaa, laakiin naaneystiisa waxaa ah Xasan Xumaantiid. Waxaa ku xiga guddoomiyihii hore ee guddiga khilaafaadka, haddana xubinka ah barnaamijka ka socda Norway, waxaa la yidhaahdaa Xuseen Shiine. Waxaa la socdo xubin kale oo ka tirsan oo la yidhaahdo Maxamed Muxudiin, asigana ah dhalinyarada firfircoon ee Madiina Norway. Markaan usoo laabto soo dhaweyntooda, qof walbaba wixii uu u geysto ummadda ayaa abaalgud loo siiyaa.
UK. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa oo kaleeto dadka martida ah ee ka kala yimaaday London iyo Bristol iyo qeybaha kale ee UK ayagana oo magaalada Birmingham marti inoogu ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii wax kala dhiman yihiin qaabkii ama gogoshii ama wixii, waa ka cudur daaranaynaa. Tabarta intaa ba waqtigan ciriiri buu nagu ahaa, howlo badan baa inoo yaala. Waxaan idin leenahay keliya aniga dowrkayga oo yahay inaan idin soo dhawaada. Odayaashii ayaa fadhiya, dadkii hadalka maxaan ku rahdaa meesha ugu habboon inay dhahaan ayaa inala fadhiya, iyagaan usii gudbinaynaa. Waqtiga inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga Cabdulaahi Cumar Geelmaale. Waxaan ahay madiinadii horena ma ihi, tii dambena ma ihi, waxaan ahay tii dhexo. Waxaan ka wadaa markaan saas leeyahay, madiinadii horena, odayaashii horena waxbaan ka soo gaaray, kuwii maaragtay dhexana anaaba ah, kuwa hadda dambena waxaan is leeyahay xoogaa waxbaad maaragtay ka qaban doontaa. Waa idin salaama dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Jeclahay inay hawshan gabagaba noogu dhammaato, si wanaagsan noogu dhammaato. Wixii aan ognahay iyo waxaan ogeen baan mataqaanaa noola wada sheego. Khayr aan idin dhaaf.
Maasha Allah. Yihiin marka hore talabaad walaalahay ka yimid Norway, waa kusoo dhawaada Birmingham, kusoo dhawaada walaalihiin oo halkan idin joogo. Ilaahayna ha idin xafido kheyrka u qabateen walaalihiin reer Madiina. Walaalaha kheyrka la baxan insha Allah reer Madiina waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum. Aana ku dadaalno insha Allah intaas iyo in ka badan inaan sameyno sanooyinka soo socota insha Allah. Ilaahay anagoo nabad qabno Madiina iskuna celiyo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Waa magacayga Abuukar Axmed Jimcaale Cadow, Abuukaree Jaabo, Madiina asal. Ilaahay ka sokow iyo rasuulkayga ka sokow iyo heer Jaabo, waxaa adduunyada ugu jeclaa waa Madiino. Inta Madiine Ilaahna waa jeclahay. Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo qalbi suuban Allah nagu dilo. Koley waxaan sheegi lahay waa la sheegay. Waxaa maanta isbaraynaa walaalahee naga yaryar, ma dhihi karno wiilashee, waa odayaashii aan nahay, maadaama oday haddaan sheegnay xoogaa dhib aan sii geliyahay odayaal kala joogaan, laakiin hadda aniga odayga wax iiga dhimanaa iska yar. Marka waxaa welcome, soo dhawaada walaalaha Norway oo yaryar, mustaqbalka soo koraayo, indhihii oo Madiina idinkaa ah, mustaqbalka Madiino. Kolley odayaashu waa tageen, annagaa ku xigna, annaga idinkaa nagu xigo.
Marka kolley waxaa reer Madiino yar iyo weyn waxaan u sheegaa kama daalo, because aadaan u jeclaha Madiino. Nin walboo Madiine ah oo meesha adduunyada uu ku nool yahay, qalbi fiican iyo dadkiisa inuu qalbiga ugu qornaado oo wax u taro. Meel kasta oo joogo Madiine, ninka wax u taro asaa iskale xaafadiisa iyo dadkiisaba, Ilaahay ka sokow. Marka waa salaamantihiin. Welcome heer Norway, heer London, heer Birmingham. Wanaagga qada sharafkaana aadaa ugu mahadsantihiin qabanqaabada Birmingham iyo nabadoonkeena Ibraahim Cabdulla Cali Sow. Heer London idinkana waa mahadsantihiin, annagana waa mudannahay heer Bristol haddaan nahay.
Way ka timaaday iyo martida kaloo nooga soo booqatay, nagala soo qayb gashay xafladan Bristol iyo London. Aniga Madiina waa ka mid ahayo. Ibraahim Cabdulle nabadoonka waxa uu noo yahay harkaan harsanayno. Muqdisho dhowr jeer xaflad waa iskala qayb galnay, laakiin Birminghamtaan deganahay, waa galabtii iigu horreysay oo aan ka qayb galo. Marka waa idinku soo dhaweynayaa magaalada. Welcome to Birmingham. Waxaan rajeynayaa insha Allah in inta ka badan inaan ku kulanno xaflado inta ka badan iyo waxtar inta dhaanta insha Allah. Waa idin soo dhaweynayaa. Welcome to Birmingham.
Cabdidaar Cumar Madiina, waxaan u malaynayaa cid iga soo horeysay inay jirnaan u malaynayaa. Intaan ka xasuusto Ibrahim Cabdulle un baan u malaynayaa cid iga soo horeysay ya. Marka waan soo dhaweynayaa wiilashan nooga yimid Norway, qolooyinka naga soo dhaweeyay halkana aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa markii ugu horreysay aan kasoo qayb gala Birmingham xafladan reer Madiine ah, inkastoo aan ka qayb galay dhowr meel oo London lagu qabtay. Waxaa sharaf weyn yahay inaan la kulmo odayaasha reer Bristol, Birmingham sorry, iyo dhalinyarada cusub ee nooga timid Norway. Waa islaamintihiin dhalinyaro kale maariyaday ku taala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan reer Madiina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye Birmingham horta mar hore ugu dambeysaa khiyaar, mar hore ugu dambeysaan ugu jeedaa meesha. Midda labaad, waxaan halkan kusoo dhaweynayaa walaalahay reer Norway noogu yimid martida. Soo dhawaada Birmingham, Madiina UK, kusoo dhawaada. Xuseen Carabi walaalkay kusoo dhawaaw iyo ex guddoomiye Xasan. Waa idin soo dhaweyneynaa, welcome aan idin leenahay dhammaan inta meesha fadhidaan. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa wada joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa dhammaantiin waa idin salaamay. Sidaad u joogtiin waa warka haddii uu ka horeeyo odayaalo ka horeeyaan ama akhyaaro ka horeyso ama sharci yaqaan, wax ma dhinna. Reer Madiino qayb qaybay u fadhiyaan, macaanay u joogaan maanta, magigna waa u maqan yihiin. Waxaan filaa inaan degmooyinka kale Xamar sidaan u abaabulnay waa u malaynaa. Haddii degmooyinka kale sidaan u abaabulnaa lahaayeen, waxaan is leeyahay wax badanaa la qaba lahay oo arrimaha bulshada iyo waxyaabahaas maaragtay aasaasiga u ah nolosha aadanaha. Waa la soo dhaweeyey dhalinyaro yaryar oo aada u yaryar. Waddan walbana dadkiisa dhalinyaradaa shaqeeya. Odayaashu waa talo, laakiin dhalinyaradaa shaqeysa. Waxaa dadka hadda meesha ka fadhiya dhammaan waa dhalinyaradii. Marka isku xirnaantaas iyo midnimadaas ha la muujiyo, hana la adkeeyo sida reer Madiinuu tihiin, hana la raadiyo Xamarti kale. Waxaan ogahay aniga markii dowladdii dhacday Xamaraan jooga ilaa iyo Febraayo 2003-dii kowdeedii, meel ma jirin, wax iguma dhicin aniga qoyskaygaba, wax hadda gaaro isoo gaara ma jiraan, laakiin dhibaatooyinkii ugu badnaay waqtigaasay ahaayeen. Dhalinyaradan hadda oo lasoo dhaweynaa maanta waa dhalinyaro dagaaladii kadib dhashay amba murqa ahay markii dagaalkii dhacay, laakiin anigu nin qaangaaraan ahay. Waxaan qiyaasi karayaa marka inay muhiim tahay inaan is ogeysiino in aan ku soconno duqnimadii. Marka dhalinyarada yaryaray jaanusaad leedihiin, waana dhalinyartihiin, ha laysku dayo in Xamarti kale la raadiyo, laysku xiro, lagana shaqaysiiyo, bacdamaa degmada Madiino degmo weyn ay ahayd, dadkeenuna uu midaysan yahay. Waana isleeyahay waa heli doonaan dhalinyaro kaleoo badan oo firfircoon iyo odayaalo xataa iyo qaybaha dhexo waa la heli doonaa haddii la raadiyo.
Marka Ibraahim Cabdullena isagu waa marka magaalada Birmingham la leeyahay waa odagayna gaar ahay waaye, waana shaqeeyaa oo aad u shaqeeyaa. Aniga hadda dadkii oo ugu horreeyaan ku jira weligay Madiina hal habeenaan ku yidhi horta 1986 aanu malaynaa area shalay Muqdisho aa walaalkay degan, hal habeenaan ku yidhi weligay, wiil yaraan ahay oo iskuul yaraa berigaas. Marka Ibraahim Cabdulle dadkii ugu horreeyey oo u sheegay markii waxaan la abaabulaan ku jiray, weligay ma helin, laakiin xafladaana tegi jirin. Mar Soomaaliya ku maqnaay, marna howlaha kale, laakiin aniga idinka midaan ahay. Haddaad wax bixisiin, sidaad u bixisiin aan u bixi jiray, haddana inta noolaa u bixi doonaa. Waxaan filaa dad kaloo iga fiican waa joogaan, raadiya. Waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan jeclaa marka hadlaya in dhagaha iyo laisiiyo laisoo fiiriyo. This is Janis waaye. Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan salaamo Ibraahim Cabdulle oo runtii annaga walaal noo ah, maantana aan u malaynayo intaan oo joogto fikraddii iyo dadka isu keen oo ka mid yahay iyo walaalaha dhan oo la shaqeeyaan, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Ana marka waxaa farxaddii ah mar walba inaan ka soo qayb galo dad walaala oo saa isku abaabulay, farxada ii tahay, wallahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Second, marka ana waxaan ah qof dhiirigeliye ah. Dadka way yaqaaniin microfonka ma jeclaa jirin hadda, laakiin microfonka waa jeclahay. Maari wuxuu wadaadka ugu dhaa saaxiib soo gaabi. Marka dad badan oo waxaa jira microfonka ka carareen, diqadoodaan ku darsanaa. Marka walaalahayga soo maari hore u sheeg, waxaan ah qof dadka dhiirigeliya. Dhiirigelintu wax weyn waaye. Maanta waxaa meesha isugu nimid waxaa waaye inaan aniga dhiirigelin. Aniga marka maanta waxaan soo balana, waxaan saa soo sameeyey wixii aniga aan idinka aan jeclaa inaad ku horumartiin. Waxa waaye qorshe. Madiino UK inay qorshe yeelato, waxa la dhaho plan. Dadkan waxay dhahaan plan. Aniga waxaas ma aqoon jirin, serious, laakiin haddeertaan plan aan degsaday. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala, nabigeena wuxuu dhahay alayhi salaam: "Inama alacmaalu binniyaat." Wax maanta niyadaada geliso waa lagu aqbalaa, laakiin anaga mostly niyadeen waxaan gelin waxaa waa wax oo maanta aan noo fiicnaan waayo. Taasaa keenaysa marka inaan loop ku jirno oo aan yacni aan ka bixi weyno, maanta exit aan la'nahay. Marka si aan exit u helno waa inaan plan samaysanaa, qorshe. Marka qof walba oo hadda imaqlaayo, haddaa plan leedahay waa leedahay. Ninkaan plan lahaynoo maanta plan samayso, because adduunkaa ma joogaysid. Everyone inuu plan yeesho oo qorshe yeesho. Without qorshe aan nahay anaga, ma fahanteen? Aniga marka saaka waa u sheegay nimanka, waxaan ku dhahay waxaan rabaa sanadka soo socda insha Allah 2019 markaan dhasho Madiino inaan ka furno school boarding weyn oo carruurta agoonta aan ku xareyno. Weli ma jirto degmo kale oo is abaabulayso, dabcan ma maqlin weli aniga, inay jirtana waa laga yaabaa, laakiin Madiino UK alxamdulilah inaan maanta aan dhex taaganahay oo anigna Madiina aan deganahay, waalidkiina hadda ay joogaan, aabihi oo dhinta laba hooyadii ay degan tahay, aan anaga aan ku leenahay business iyo aan ku leenahay iyo guryo aan ku leenahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay dad saanoo walaal ah maanta inay dadku ay caawinayaan, anigana aan ka mid ahay oo dhaqaalin aan wax ka bixinahay maanta, farxada ii tahay. Second, marka meesha laga socdo waa maskaxda. Maskaxdaana maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay fikir wanaagsan noo adig kaa yimaado. Fikir wanaagsan goorma ku bilaabana? Early morning markaa soo kacay inaad dhahda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah subxaan, alxamdulilah, alxamdu lilah alladii axyaana bacda ma amaatana wa ilayhi nushuur. Maanta Ilaahay inaad dhahda Ilaah maanta nafteeda baaqi iga yeeshay, waa caafimaad qabaa, ilaa carruurteyda maanta i caafimaad qabta. Qofka carruur qofkaan lahaynna inuu ku sabro waxa Ilaahay subxaana watacaala siiye oo hareerihiisa yaallo. Indhahan keliya oo lagu siiyey madadaa maanta indhahaysan, laakiin ma ogid oo maskaxdaada maad u sheegin, maskaxdaada wax kale ay ku wareegaysaa. Early markaa soo kacda waxay ku fiican tahay inaad isku sheegtid nimcada adiga aa haysatid. Markaa nimcadaas aa isku sheegtid, maskaxdaada waxay noqonaya kaam. War caddaankan aa ujeediin early morning markay soo kacaan way fariistaan, waxay isku sameeyaan waxa la dhaho meditation. Wuu fariisanaa, shib uu yaallaa maskaxdaasoo wuxuu ka bixinaa waxyaabaha negative ku jiro. Negativeka haddii aan idin sheego, fikrado qaldan waay oo adiga gudaha ka imaanaya, thousands thousands waxay ka imaanaya gudahaaga kugu furmaya. Maanta dhan waa waxlee kugu dul wareegayo. Waxaas waxay u baahan yihiin marka inay kaa baxaan si ay maskaxdaada horumar u samayso. Laakiin waa ka dhacsanaa, ma naqaan. I know inaadan dadka mostly aysan wada aqoonin. Ani ma aqoon jirin, laakiin koorsooyin aan qaatay. Walaalihii qaaliga, marka aniga Ilahi subxana watacaala qur'aankii noo soo dejiyey, nebiyaa noo yimaadey, nabiga alai salaam ugu dambeeyey, qur'aankeenna ugu dambeeyey oo naloo soo dejiyo. Waxaas maskaxda ayaa loogu talagalay inay ka bixiyaan negativeka. Inaad markaasaa qur'aankaas akhrisatid, waxaa kaa baxayo wax badan oo maskaxdaada ku jiro qashin ah. Markaas saaka aad soo kacda ilaa caawa waxaa la rabaa inaad farxad ku jirtid. Maxaa ku diida farxadda?
Everything insidekaada ku jiraan, caafimaadka wax walba gudahan kugu jiraa, everything Ilahay wuu ku siiyey, laakiin ma ka faa'iidaysano. Aniga wallaahi 4 o'clock aan kacaya, been ma idiin sheegayay, cashiraan galaa, dad badan aan iskula jirnaa cashirada. Waxaan dhegaysanaa waxyaabaha dhiirigelinta ah oo maskaxda wax badan ka bixinayo, naqshad oo kuu gelinayo wax wanaag ah. Ilaa ay caawa faraxsanahay intaas oo aa ujeediin dadaan caawiya. Waxaan kusoo xijiyey markaan barnaamijyadas bartay inaan haddana barto nutrition. Jirkaan wuxuu u baahan yahay nutrition, nafaqo. Awal waa ka dhacsanaa jiray, laakiin maantay all of them ma quraacan jirin. Marmar waxaa laga yaabaa hadda xalwaa la cunayo, wala afkayga ma gelin wan yar, afkayga xalwad ma gelin. Maxay ku taray xalwad? Sokor iyo saliiday ka samaysan tahay. Adi naftaada maa dilaya marka, adiga maa ka iska siinayo. Guys, waxaa idin sheegaa, naftaan Ilaahay oo baaqaaga yeel maanta farxad ku noolow, caawana adoo faraxsan seexo, hurdadaa kuu ficnato. Waxaan diyaar idinla ahay inaan intaas idinka caawiyo, inaan maanta aa horumar nafsiyan adiga aad samayso. Markaa adiga is bedeshidna, walaa gurigaagaa bedeli kartaa. Gurigaaga markaa bedeshidna, communitygaa bedeli kartaa. Community markaa bedeshidna, Madiinaa bedeli kartaa. Madiina markaa bedeshidna, maxaa ku haray? Adduunkaa bedeli kartaa. Marka waxaan rabaa maanta dhalinyarada Norway nooga timid, dhalinyaro yaryaroo qurxoon, maasha Allah, ay ka muuqato wanaag. Walaa waa fiirinayo, waa dhalinyaro ay ka muuqato wanaagga. Walaalayaalow, Madiina UK, waxaan rabaa dadkan oo fikirkan keeneen oo kamid yahay Ibraahim Cabdulle, waa qof maskaxdiisa aan qiyaasayo inuu qof yahay oo maskaxdiisa ay furan tahay. Waa dad intaas u keenay. Waxaa la shaqeeya raggaa u jeeda meeshaan la shaqeyn, magacyadooda lama soo koobi karo. All of them waa dad fiican waay. Haddaysan fiicnaan lahayn, meeshaan ma la isku imaan lahayn. Laakiin waxaan diyaar idinla nahay inaan, walaalayaalow, war fiiri, WhatsApp aan group ku noqon karnaa, erin mana soo galo, isku dhiirigelin karnaa. Anagoo is dhiirigelino, qof walba faraxsan oo maalintiis wax qabsan karaa. Waxaa la yidhi, "Change your breakfast, change your life." Quraacdaada bedel, maskaxdaada kuu furanto. Quraac ma cunno, guys. Jirkan wuxuu u baahan yahay, wallaahi, mostly inaa heshid 70 gram oo brotiin ah. Baabuurkaan socdo, shidaal ku socdaa. Haddaadan helin jirkaaga oo nafaqaynin, maalinta ma socon kartid. Waxaa leedahay, maxaa kaa qaldan? Guys, barnaamijkan waa dheer yahay, laakiin waxaan diyaar idinla ahay, waa idin jeclaha wallahi. Waxaan diyaar idin lahay inaan wax walba bedeli karno. Adduunkan ujeeda hal qof aa bedeli karo. Inteenan maari 2 daqiiqa ciyaartaya inteenan. Marka hadda fiiri, maskaxdeena haddaan isku darno, war qof walba waa inuu qof loo jeclaadaa. Guys, waa inaan isjeclaana annaga. We love each other. Waa inaan isku duceynaa. Yaa inoo diid? Qof kuu diida male. In gudaha kala soo baxa, jecel gudaha ku jira, xanaaq gudaha ku jira, cuqdada gudaha ku jirtaa. War fiiri, Ilaah baa kugu dhaarshiye, iscafiya, iscafiya. Hala dhegeystayaa, guys. Fiiri, iscafiya, iscafiya. Qur'aanka meeqa maraa lagu dhahay iscafiya? Maxay tahay micnaha ka dambeeya iscafiya? Qofaa cuqdada u qabtaa, qofkii xambaarsan tahay, qof kale ku darta waa xambaarsan tahay. War waxay darta qabiil inaa maanta aa cuqdada u qabto, qofkaa aragta qabiilkaas inaa aad isku naxdidbo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. War sidee marka wax u qabsanaya? Ii sheeg. Maanta dhan waxaan ku jirnaa loop, saasaan iska daba wareegnaa. War 90-kii, wallahi hadda markaa maqaayada tago, wixii 90-kii laga hadlaya hadda laga hadlaya, waxay ku tusinaya no exit. Basaan saarnaa, baska asaa iswado, guys, darawal ma laha. Waraan haddii la tabciina baxaa hal daqiiqa ii dhiman. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faano shir walba oon ku qabanno London waan ku faanaa sida maaragtay hormuudka ay noogu yihiin, taasina waa waxay naga mutaysteen. Midda kale markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa isla shirkan meeshan aan ku shirayno Maxamuud Amoore, oo ah nin aada iyo aada maaragtay aan isugu dheernahay, aqoon fiicanna aan leeyahay. Filawaana maanta ay igu noqotay halkaan inaan ku kulanno, nasiib wanaagna ay tahay halkaan inaan shirkii aan ku qabsano. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga soo koobo. Reer Madiina waxay halkaan ka qabteen ama waxay u qabteen ummaddii halkaa joogtay wax la soo koobi kara ma aha. Waa dareemi kartaan ummaddan oo isu timid, weliba waqtiga maanta Soomaaliya aan ku jirno ee adag, ee ay hareeyeen qabiilka iyo dagaalada iyo xasadka ay hareeyeen, dad badan oo aan isku qabiil ahayn intay isku yimaadaan, tashadaan, oo ummad intaasoo kun oo kilomitir ay waddankii uga soo tageen, intay tashadaan ay yidhaahdaan: "War maxaan u qabanaa dadka masaakiinta ah ee waxaan aan cunayno aan xataa qadadooda aan haysan? Maxaan u qabanaa?" Oo isku raacay, intaa hanti ururiyey, halkaa ugu tagay oo quudiyey oo Ciidiyey oo ka farxiyey agoontii, wax la qiyaasi kara ma aha, Ilaahay baa laga helaa. Marka dhowr marna shirar aan qabsanna waxaan horay uga iri waxyaabaha meelaha yaryarkee Soomaaliya maanta u caafimaad qaban ka mid nahay waa meelaha ma aragti insha Allah abuurka uu ka dhalan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan ka baryaa Madiina UK siday hormuudka ay ugu noqotay isdhexgalka iyo wadajirka iyo waxwada qabsiga in lagu daydo, Ilaahayna xasidka dhexdooda inuu ka saaro. Waxaan rabaa inaan usoo laabto wiilashan qiimaha badan, Ilaahay khayr ha siiyo, ee nooga yimid Norway. Barnaamijkan markii la bilaabay, dadkii bilaabay ee aada ku maaragtay uu ka mid yahay Ibraahim Cabdulle, Mudane Maarey uu ka mid yahay, dadkii barnaamijkii waagi keenay ee Madiina UK in la sameeyo. Aniga waxaan xasuustaa reer Norway risaaladan markay gaartay arrintan la yidhaahdo Madiina UK, bilaa shuruud bayba qaateen ayaga, bilaa shuruud runtii, waxba kuma xirin, cid ay dhibeen mala. Waxaa la arkay iyagoo abaabulan oo socdoo wax qabsaday. War nimankii halkaa waxbay qabteen, waxbayna ururinaya baaba lagu soo baraarugay. Ma fahamteen? Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, min bilaaw ilaa dhammaad dad waxaan nahay isku duuban oo isjecel. Kuwii guulaystana Allaha naga dhigo, ha la iscafiyo, ha la iskuna soo duceeyo. Maarey adna waa kuu mahadcelinaya ciriirinta, aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, waa sababta aan u dabamarsado odayaasha inay goobta noo qurxiyaan. Waxaan jeclahay markaan inaan u yeero inta aanan u gudagelin walaal degan magaalada Birmingham. Markii arrimaha bulshada la yidhaahdo, markii wax looga baahdo dhinaca dowladda iyo nidaamkeeda, waa ninka u fududeeya bulshada Soomaaliyeed. Runtii sharaf ay noo tahay inuu weliba ninkaasi uu noqdo nin reer Madiine ah. Waa Cumar Bare, waxaan leenahay halkaan kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Birmingham, soo dhawaada. Waxaan aada usoo dhaweynaa dhalinyarada ka imaatay Norway. Runtii welcome aan leenahay, aad u mahadsantihiin booqashada soo booqateen. Waxaan aada ugu mahadcelinaa dhalinyarada ka imaatay London iyo Bristol, ayaga naftigooda aadaan usoo dhaweynaynaa. Birmingham runtii waa meel aada u jecel inaad soo dhaweyso. Weli aad waxaan ugu jecel ugu faraxsanaan lahaa dadka degan London ama Bristol inay bil kasta marna soo gaaraan. Codsi iga taa taas inaan markasta is aragno wax macquula waaye, sababtoo ah kulanka waa yaraan rabaa umaleynaa, ma muddo ma is arkina. Taas codsi iga taa, haddii aanu soo gaari kartiin ama aan soo gaari karno, ballanka la badiyo si ay kulanka u wada bato. Kulanka u bato, waxa ka yimaado wax badana ka yimaado, fikradoo la isku darsado waxaa imaan doona wax badana imaanayo. Laakiin haddii qof kastaba ay in laisla yimaado, laisla cunteeyo, wax badanaa ku jiro baraka ah, wax badan oo xushmada ku jiraan. Waxaan kaloo sheegaa saaxiibkeen Nuur hadal ka dhawaajiyey, iskool waa furaynaa insha Allah hadduu la yidhaaho. Arrintaas runtii aan naftigii qorshahaas kula wadnay. Hadduu la yidhaho 2019-ka UK Madiina iskool ay leedahay, Madiina laga furi doonaa. Meesha yahay ma naqaano, laakiin buugyaal oo free ah iyo wixii oo dhan anaa u haya insha Allah hadduu la yidhaaho. Qof kasta oo heli kara boos ama meel keeni karo buugaasha iyo qalinka anaa dhiibi doono insha Allah. Arrintaas waa ku faraxsannahay, sababtoo ah maalin kasta inaan isku imaano, aan cunto cunno, qusanno oo 10 baan iska aragno, waxaa ka fiican meel oo laba cunug iyo saddex cunug sanadka soo baxaan inaan helno, annaga sharaf noo tahay. Iskuul haddii la helo oo la helo meel caafimaad yar la helo, meel dadka ay dhahaan taariikh noqoto. Laakiin inaan dad biilno calool bin aadam ma dharagto sidii banaanbo. Bil kasta lacag, ha bil kasta lacagaan dirnaa, dadaan bilaan. Run waaye, waa loo baahan yahay ummad inaan caawino, laakiin haddana meel taariikh ah oo la yidhaaho markay midoobeen UK iyo Norway, markay midoobeen wax badan ay qabtay inaan dhahno. Dhalinyar Norway kimid waxaan ka codsanaa runtii, waan arkaysiin waxaa yimid inta ugu yareeda imaatay, laakiin haddii ahaleed meesha shirka weynaan lahaa dad badan imaan lahaa. Naga raali ahaada haddii lacala firaaqa badan nagu dareenteen, laakiin waxaa ballan insha Allah hadduu laa yidhaaho inaan imaan doono annagana insha Allah, markiina imaan doono agtiina imaan doono, aan soo booqan doono. Norway runtii kaalmo badan inoo tahay. Norway dadka degan runtii dad aad u active waaye. Markaan TV ka fiirsado ama YouTube ka fiirsado, dad aad u wanaag badan oo wax qabto waaye. Laakiin keligood wax ma qaban karaan. UK Norway qaban karin keligeed, Birmingham UK qaban karin, laakiin wada qabashay u baahan tahay in laisku wada dhiibo bahashan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad mar saddexaad inaan is aragno. Aadaan ugu faraxsanahay dhalinyarada Norway ka imaatay, more than welcome. Aadaan isoo dhaweynaa insha Allah, gacmo furan. Wixii dhinaceena ahaay oo wanaag ah waa diyaar unahay insha Allah haduu laa yidhaaho. Idinkana waxaan iiga codsaynaa dadka u tagtaan u sheega runtii dad odayaal oo shaqadooda soo beerdareeyey inay hor yimideen, ay aaminsan yihiin inay tahay nolosha in la wado, waxaan la weyneeyo, cid kaliya un loo joojinayo, kulli inaan wada leenahay.
Meel qof kasta geeska qabato inaan ka qaadan karno insha Allah. Aad waa niyo salaama insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay. Markaana waxaan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan guddoomiyihii hore ee Madiina Norway, haddana xubin ka ah, Xasan Cabdalle, laakiin naaneystiisa waxaa la yidhaahdaa Xasan Xumaandiid. Runtii intii aan wada shaqaynaynana waxaan ka aragnay in magaciisa iyo ficilkiisaba ay isku mid ay yihiin. Waxaan leenahay walaalkay kusoo dhawaaw Xasan Cabdalle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا كبيرا، وبعد. Marka hore waxaa idinku salaamaa akhyaarta sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga qabanqaabada xafladan quruxda badan, sida quruxda badan noogu soo agaasimay. Ilaah weyn ka sukow, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa saxaafadda oo maxaa la noo joogo Ayaanle Xuseen, oo runtii ah nin maxaa la yidhahdaa mar walbaba haldoorka saxaafadda ku tilmaami karo. Waxaa ka xumaha Ayaanle inuu ayaan dhareeto Norway yimiday, anigana aan ka maqnaa waddanka markaas. Inuu asigii aqoonina laga yaabaa. Dadka maxaa la dhahaa famoska ama caanka waxaa loo yaqaanaa duka cambaar leh. Dadka ku yaqaana, laakiin ada dadka ma taqaanid. Ayaanle runtii waa nin maxaa la dhahaa wanaag badan aan ku aqaano, gaar ahaan programkiisa Ha Noolaato. Memberana ka waa taageersan arrintaas. Sidoo kale waxaa rabaa walaalaha maxaa la dhahaa magaalada Birmingham lagu soo dhaweeyey oo ugu horeeya Cabdullaahi Cija, ninkii lahaya Cumar Bare iyo maxaa la yidhaahdaa nabadoonka guud Cosoble iyo adeer. Dhammaan waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Walaalaha kale ee ka yimid magaalada Bristol ayagana waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin. Walaalaha kale ee ka yimid London oo ugu horeeya gudoomiye Cabdifataax, ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maadaama 5 maalin ku dhawaad magaaladan aan joogay, anaaba idin soo dhaweynaya, waxaan leeyahay welcome to Birmingham. Intaas kabacdi, walaalayaal, waxaa idinkaga imaanay waddanka Norway saddex magaalo oo kala gedisan. Special ana waxaa ka imaaday magaalada Oslo oo xarunta rasmiga ah ee ururka Madiina Norway. Walaalkay Xuseen oo la dhihi kara mataankeyga, asagana wuxuu ka imaaday magaalada dhahay Sandefjord oo saacad iyo bar u jirto magaalada Oslo. Sidoo kale Maxamed oo asagana ka socdo magaalada dhaho Moss oo u jirto 40 daqiiq ilaa 50 daqiiq magaalada Oslo. Dhammaanteen waxaa u imaanay arrimo annaga noo gaar ah oo private situation ah, laakiin haddana waxaa jeclaysanay inaan aragno walaalaha Madiina UK, maadaama aan maxaa la hal meel aan ugu wada tegi karin. Waxaa ka dalbanay inay meel cayiman ayaga ay magacaabaan, annagana meeshaas aan ugu tagna, hadday noqon lahayd London ama inta. Walaalaha waxay noo suurageliyeen inaan meeshaan isugu imaano. Aad u mahadsanyahay, ayadana mar kale waa ka mahad celinaa Madiina Norway. Maxaa la yidhaahdaa, inta aanan gudagelin intay ka timid, maanta intay taagan tahay, xagee sii hiigsanaysaa, inta aanan u gudagelin, horta waxaad kugu hamba oo maxaa lahaa idinka idinka soo maanguurin aan maanta meel fiican maraayo, annagaana sii farcnay oo Madiina Sweden dhalnay. Marka ammaantaas idinka idiin soo noqonaya, Ilahay ka sokey. Intaas kabacdi, walaalayaal, fikirkan Madiina Norway idinkoo idinka yimid saa idiin sheegnay, walaalkeen Maxamed Diiriye Khaliif oo maanta ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga iyo warshadaha, fikirkan idinka soo qaaday, annagoo noola yimid, aniga iyo Xuseen iyo rag aan ka xusi karo, Cabdifitaax Xaashiyar la dhahayo, Abuukar Beerey, xogayaha Madiina Norway, Qamar Jino gabar loo ilaa hadda weli shaqeyso. Waa badnayn adi dhowr toban qofood ku dhawaad aheen. Fikirkaasoo noo keena waa aqbalnay si bilaa shuruud saa hore u sheegteen. Arrintaas maxaa la lahaa waxaa go'aansanay inaan idinka idinla mataanuuno, si wada jirna aan wax u wada qabsano, walaalaheena aan ku caawino. Runtii wax badana noo suuragelay. Haddii ay noqon lahayd sanadka ugu horreeyay oo aniga guddoomiyaha ka ahaa, wuxuu ahaa 2016, 300 oo qoys iyo 150 qoys oo gooni ah in maxaa la afurin iyo ciideyn aan u sameynay, ambalaaskiina la raaciyey. Runtii waxaa dhihi karaa wax badana noo maxaa lahaa noo hagaagay oo noo qabsoomay. Madiina Norway waxaa u yaalla qaanuuno, dastuur aan la gudbi karin oo qoftii ku gudubto oo ku xadgudubta ee ka noqonaysa banaanka member ahaan ama xubin ahaanta. Ilaahay weyn maxaa lahaa arrintaas nagu hogaamiya, aada ugu mahadsan. Madiina Norway waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah qof haddii uu ku dhimato gudaha Norway ama wadamada Scandinavia sida Sweden iyo Denmark iyo Finland, in maxaa lahaa aaska aan ka qayb galno haddii qof naga geeriyooto.
Qof haddii xanuunsan tahay oo bukaan ah oo isbitaal ku jirto noola soo sheego in maxaa la saddex, afar ilaa shan qofood intaan heli karno aa u dirno, wixii gunno yar oo aa u gey karnan inaan u geyno, qofkaasna aan idhaahno Ilaahay ha ku caafiyo. Qof haddii qof ka dhimatan aan idhaahno xanuunka kula dareemaynahay, Allah u naxariisto qofkaas. Sidoo kaleeto waxaan Madiina Norway gudaheeda ku leenahay rag shaqaysto oo ayaga lacag laga qaado meesha ayaga lacag la siin lahaa, oo si tabarucaada u shaqeeyo oo wixii yaraa oo maxaa lahaa dadka ka aruurino oo aa gaarsiino, ayagana maxaa la yidhahdaa si maxaa lahaa daacadnimo ku jirto u guddoonsiiyo dadka loogu talagalay, oo maanta aan ahayn dad annagana damcaayo oo ama magac naga rabo ama lacag naga rabo, bal ayaga waqti iyo lacag ay isku daraan sideenoo kaleeto. Maxaa la yidhaahdaa, maalmihii dambe waxaa arkaynaa Madiina Norway iyo Madiina UK xoogaa maxaa lahaa wada shaqayn la'aan. Ma ahan xumaan, ma ahan maxaa la yidhaahdaa xadgudub iyo kala fikir duwanaansho. Waxay tahay maamulada markay isbedelaan, maamul cusub yimaado, labada maamul inay isfahmaan, isla jaan qaadaan, waqti yaray qaadanaya. Waxaa rajeynaya insha Allahu mar dhow ayadana sida waqtiga ugu habboon ugu macquulsan in wada shaqaynteena weyneed ay dib usoo noqoto, walaalihiina sugayana maxaa la yidhaha gacanteena maxaa la dhahaa dib u gaarsiino insha Allah. Waxaa idiin soo dhow sida aan maqlay waqtiga doorashada iyo maamulka cusub, iyo haddii maamulkan jira loogu celinayo, haddii maamul cusub la keeni lahaa, ayadana waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu waqtiga noo saamaxo in aad kala soo qayb galno qabanqaabadaas iyo doorashada, maxaa la lahaa ayadana inaad soo garab istaagno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaad kugu soo gebagabeeyo wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii shaqa la qabanayo waa la isku dhacaa, waa la kala fikir duwanaana. Markii la kala duwanaado oo la kala fikir duwanaado ama wax la isku qabto, waxay caddaynaysaa inay shaqo socoto. Maanta adiga bisaa rabtid haddaa sameeyo ama aniga bisaa raba aa samaysid, shaqo ma socoto. Laakiin marka aniga adiga wada shaqaynayno, waxaa lalahaa inta maahan iyo kan maaha, waxay caddayn u tahay inay wada shaqayn socoto. Ayadana waxaa rajeynaya insha Allah in gacmaha lees haysto oo maxaa la yidhahdaa laysku tanasulo, la isku dulqaato, la iscafiyo mar walbaba, maxaa lahaa hore a u soconno si dadkeenii tabaaleysna wax ugu tarno. Waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo walaalayaalo, aniga 2016 Xamaraa tegey, hoosh yareed afurinta iyo ciideynta dadka masaakiinta iyo agoonta danyarta waa joogay. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa oo xusuusteeda inta aan noolahay aan ka go'i doonin waxaa ka mid ah subaxdii hore kaararka markii la qaybiyey, banaankaa taagnaa, qaabka wax u socdaana controlaya, gabar maamo ah oo lug iyo gacan la, cunugna u xambaarsan yahay, ayadana xaamile ah, meelahana dhaawac uga yaallo, laba cunugna jiidayso, kaar wadato, aad duruuf uga muuqato. Marka safkii markii lagu jiray, gabadhiina kaarkeeda ay wadatay gacanta ku taagan tahay, yaa waxay aragtay islaan waayeel ah, inaad TV ka aragtayna laga yaabaa, caddaynteedana waa tus karaa, islaan waayeel ah, indhahana maxaa lahaa iyo dharkeeda iyo dhogorteeda iyo aad duruuf zaaid ay uga muuqato, saddex cunug gacmaha ka wadwadato. Markaas anoo ujeedaa sheeda ka daawana, maxaa la uma soo dhawaan, kaarkeeda iyo siis waa tii lugii gacanta la eedaa, kaarkeeda bixisa, maamadii siis waa ujeedaa. Markaan kaarkiiya siis xagga iska istaagtay, waxay rabtay marka ayada inay soo gasho. Wiilasha security meesha ilaalinayay maamadii lugii gacanta la eeday qabteen, waxay dhaheen kaar maa wataa? Maya. Waxay tiri naagtaas sii adiga kuu talaala, xagga istaagtay, xagga istaagtay. Kuwa kalea lasoo deeyey, lasoo deeyey. Ani maamadii u tagay marka oo maxaa la lugii gacanta leed, markaasaa ku dhahay kaarkaaga ah. Markaas tiri niyo qof iga darana arkay oo aa siiyey. Hay situationkaaga iga waran adi, maxaa damcaysaa? Waxay dhahday niyo aniga ilmo agoona haystaa, qof naafe ahna waa ah, waa ujeedaa, waa ii jeedaa, laakiin waxay dhahday qofkan waa yeelka ah oo ani hooyaday la eg, maxaa la yidhahdaa, ilmahana wadato, yaa waxaa isdhaaway kaa dhib badan tahay. Markaas waxaa ku dhahay hooyo intii istaag, waxba ma wey doontid, waxaa kuu ballan qaadaa dadkan intay helaan inaa heshid, ama ani jeebkaygaa kaa siiyo ama si kale aa kuu dabari, wax ma wey doontid, Ilaahay ku garadsiiyey inaa kaarkaaga qof kaa daran siiso kuma dayacayo, inta iska istaag. Safkii istaagtay, dadkiyaa la dhameeyey, kaararka haystay markay dhammaadeen, Ilaahay wuxuu qadaray hal kaaraa soo haray, hal kaaraa soo haray. Wiilash way ii keeneen, waxay dhaheen guddoomiye kaarkaana soo haray, kaarkaana soo haray, haa keena, waxaa sugaynaa ilaa qofkii lahayd ay imaado, ilan dadaa liis loo gudbiyey oo imaanaya. Waxaa ku dhaha marka noo suga qofkii lahayd inay imaado rajaynayna. Qaybintii la galay, waqtiga markuu gabagaba ahay, maamadina gudaha soo geliyay, gudahay fadhidaa, qofku way imaan weyse. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u qadaray wixii aa bixisay Ilahay bedelkeeda uu ku siinaa, qofaa baaqataba oo aana soo socon. Maamadii kaarkeeda yaa siiyey, wax kaleeto markaas ani aa u gartay oo aan rabin inaa sadaqadeeda aa sheegtane waa guddoonsiiyey. Marka wixii aa bixisaan idinka Oo walaalihiin aad ku tabrucdaan oo khayr ah, Ilaah subxaana wa tacaala ma idin dayacaayo, bedelkeeda idin siinaa sida maamadaasba wax loogu bedelay. Waxaa hubaa waxa aad ku bixinaysiin liajlillaah, wejiga Ilaahay dartiis, in Ilaahay idinka meel kale oo idinka siinaya balaayo idinku soo socotana idinka iyo faamiladiina in maxaa lahaa Ilaahay oo maxaa lahaa bedel khayr qabo oo idin siinayo. Waxaa idinkula dardaarmi lahaa marka waxaas wanaaga iyo khayrka aa wadataan inaad maxaa lahaa wejiga Ilaahay aad ku bixisaan, niyeysataan inay meel fiican ku socdaan. Waxaa Ilaahay ka rajeynaya dhammaanteen wixii aa bixino oo waqti iyo xoog iyo xoole ahba in maxaa lahaa Ilaahay bedel khayr qabo uuna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantiin.
Markaana waxaan rabaa inaan u yeero walaalkii kale Maxamed Xudiin oo asigana runtii ah xubin ka tirsan Norway inaad ila soo dhaweysaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aada ugu mahadsantihiin maadaama aa qaqaabiseen inaan nagu soo dhaweysaan meeshaan. Midda kalena, wax badan intii la sheegi lahaa waa la sheegay. Bis waxaan ku darsan lahaa inaan mar walba ka shaqeyno si aan ku midoobi lahayn oo waxaan adkeeno oo wax dadka naga dambeeya walaalaheena iyo si ku fidi lahayd oo fikirka ama maanta la abuuray oo kusii fidi lahaa oo gaari lahaa dhammaan waddanka kale. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idin hor keeno nabadoonkii guud ee Madiina UK, islamarkaasina ah ninka maanta gogashaa noo fidiyey, halkaan isugu keen yeeray, gartayna walaalaheen inaan halkan kusoo dhaweyno maanta. Waa nabadoon Ibraahim Cabdulle. Welcome.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Salaan ka bacdi, waxaan soo mataqaanaa aad aan ugu mahad celinaa dhammaan akhyaarta guddiga Madiina UK iyo dhalinyarada nooga timid Norway kasoo qaybgalka ay nooga soo qayb galeen soo dhaweynta walaalahayn Norway, iyo dhammaan odayaasha reer Birmingham oo ah runtii mataqaanaa odayaal u diyaaro mar walba oo loo baahdo la yidhaha bal hawshaasaa laydinka rabaa inay hawshaas siday tahay ay u qabtaan. Waxaan kaloon u mahad celinaa walaalkay Ayaan leh oo runtii ah shaksi wadaninimada, Soomaalinimada iyo dadnimada ka muuqato, taas oo aad mar walba ka arki karto barnaamijkiisa Ha Noolaato. Haddaad aad daawato, aad ka arki karto wadaninimadiisa iyo dadnimadiisa. Waana uga mahad celinaynaa hawshaas uu mar walba u taagan yahay wadaninimada. Walaalahay Norway, Xasan iyo Xuseen iyo Maxamed, waxaan u malaynaa ragga idin yimid meeshaan Madiina dhan idiinma wicin, laakiin waxaan idiin wacno idin soo dhaweeyey jilbweyntii Madiina UK. Qof ka mid a jilbweyntii Madiina UK oo maqan maanta, laba qof aan ka ogahay, Cabdullaahi Dhiblaawo Nimcaale oo wiilkiisa operation lagu sameeyey iyo Cafiifi Muuse Cadde oo asna mataqaanaa xanuunsan oo inuu ama Soomaaliya jiro. Telefonkiisa kolley dhowr jeer aan isku dayno, wuu dansan yahay. Intii kale odayaasha jilbooyinka ahayd waa idin timid. Ugumana talagelin inaan Madiina oo dhan u wacno soo dhaweyntiina. Markaan maqlay inaan magaalada soo gasheen, aadan ugu farxay. Marka ugu horeysa waxay soo wacay guddoomiye Cabdifataax, ii sheegay inaad joogtiin. Hal su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yiray, "Cabdifataax, dhalinyarada haddii magaalada timid, Ibrahim soo dhaweey maa ka wadaa oo ma raadsadaa oo mataqaanaa shaksi ahaan aan usoo dhaweeya mase maya shaksi ahaan uma soo dhaweynay sida Madiina UK aan kusoo dhaweynayna?" Ugu yiri, annagan waa imaanaynaa. Marka kusoo dhawaada magaaladiina. Kolleyna mataqaanaa waxaan rajeynaa inaan maalin uun reer Birmingham dhaqan doontiin insha Allah. Intaas kadib, Madiina UK intay mataqaanaa soo jirto waqti dheer waaye. Hawsheeda insha Allah guddoomiyahan u dayna, ma dhex gelaayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar Madiina UK iyo Madiina Norway khilaaf maa dhex yaal. Aniga jawaab ahaan waxay ila tahay wax khilaaf la yidhaha ma jiro. Maxaa yeele barnaamijkan wadna barnaamij labo laysku khilaafi karaba mana ma aha. War dad masaakiina wax aan siino, jeebkayna aan ka bixinno, waxa oo mataqaanaa laysku khilaafo ma aha.
Laakiin wixii sidii loo bixin lahaa iyo qaabkii loo bixin lahaa ninba si wuu jeclaysan karaa. Laakiin annaga Madiina Norway iyo Madiina UK wax khilaaf ma dhex jiro. Waa jecelnaa walaalaheen Norway. Barnaamijyadoodii hore nagala qayb qaateenna waa uga mahad celinaynaa. Kay hadda mataqaanaa ay sameeyeen oo quruxda badnayna waa uga mahad celinaynaa. Mar walba oo ay barnaamij sameeyaan ama ay howl qabtaanne waxaan leenahay walaalaheen waa mahadsantihiin, waanan mataqaanaa la garab taaganahay, howl walbay qabsanayaan garabkoodan taaganahay. Cid walba oo Madiino mataqaanaa kasoo jeedana mataqaanaa waxa ay qabanayso, ama shaksi ha ahaadaan ama group ha ahaadaan, waa dhinac taaganahay. Hadday wax nooga baahdaanna tafadal, hadday fikir nooga baahdaanna fikirkan hayno waa ku saacidaynaa, haddii xoog nooga baahdaan xoog waa ku saacidaynaa, hadday xoolo nooga baahdaan xoolaha waa la garab istaagaynaa. Walaalahayn reer Norway Xasan iyo Xuseen, ninkaas yar maanta iskugu kaanya horeyso, Maxamed maanta iskugu kaanya horeyso. Xuseen Madiinaan barnaamij iskula samaynay, barnaamijkii ciideynta agoonta oo 150 ilmo lagu siinayay mataqaanaa farxadda ciidda. Xuseen waa isla joognay, waa mataqaanaa si fiican iskala qayb galnay. Xasanne waa naga horreeya, asigu horteynuu tagay barnaamijkii Ramadaanka bilowgiisuu tagay isla sanadkaas, si fiican oo isna mataqaanaa barnaamijkaas oo usoo fuliyey. Hawshuna waa horta jiil jiil waay. Markaan fiiriyo dhalinyaradan reer Norway runtii aaday nooga yaryaryihiin, waa dhalinyar yar isku jiila, isku waqtiya, naga firfircoon, maskax iyo juhdi tayna ka badanahay, energygaa ku jiro. Waan uga mahad celinaynaa juhdigaas iyo energygaas ku jiro. Annaguna hadda waa yeelkii aan nahay, wixii fikiray nooga baahdaan waa la garab istaagaynaa. Laakiin intay naftu nagu jirto annagu mataqaanaa arrinta Madiino waxaan rajaynaa inaan hore usii soconno ma ogiye inaan gadaal uga laabanayn. Arrinta iskoolka uu coachku ka dhawaajiyey, Coach Nuur oo ka dhawaajiyey, coach waxaan mataqaanaa kuugu farxad gelinaa arrinta iskoolka way socotaa, barnaamijkeeda wuu socdaa. Rag badan oo mataqaanaa aqoon-yahanaa mataqaanaa hawshaas u xilsaaran oo Saylac ku jiro oo Abuukar Bara ku jiro oo maasha Allah waxaan rajaynaa soon as possible inaan mataqaanaa ilmahaas agoonta iskooladooda aan mataqaanaa la arki doono hadduu Ilaahay yiraaho. Wax alla wixii kale oo karaankayna oo aan samayn karno. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo Madiina naga haysto waa dhinaca dhalinyarada oo mataqaanaa sportiga. Madiina mar dhow meel banooni lagu dheelo ma jiro. Marka waxaa laga maarmaan ah in la helo meel dhalinyarada ku dheesho oo degmadu maamusho. Haddaan la helin meel dhalinyaradu banooni ku dheesho oo ay degmadu maamusho, dhalinyaradaas mar dhow meel ay mataqaanaa inay magaalooyinkaas kale u banooni doontaan iska tegi doontaan. Taasna barnaamijkeeda insha Allahu reer Norwayna fariintaas haddii ay maqlayaan waa kulley qaadi doonaan. Annaguna waxaan ka qaban karnaa insha Allah ka qaban doonaa. Sheekh Cumar guddoomiyaha degmadooda jirna insha Allah dhowr jeerna waa kala wada hadalnay, insha Allah waan sii wadaynaa inaan mataqaanaa kala xaajoodno. Hadday degmada irdeedii naqan lahayd iyo garoomadii hore hore u jiri jira hadday naqan lahayd, waan rajeynaynaa in mataqaanaa loo helo dhalinyaradaas meel ay banooni ku dheelaan. Hadda haddii aan loo heli karina guddoomiyaha inuu afcad nagu yiraaho mataqaanaa waxba ha isdaalina, mataqaanaa hawshaas waqti hore ahayd waana dhammaatay, waqtigiina adinka idin raacda, ayadana insha Allah mataqaanaa waxbay noqon doontaa. Marka waan idin soo dhaweynaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabadoona aada u mahadsan tahay. Waxaan joognaa waqtigii gabagabada. Waxaan jeclahay inaa ila soo dhaweysaan guddoomiyaha Madiina UK oo insha Allahu tacaala asiga maaragtay khudbooyinkiisii noogu soo gabagabayn doono maaragtay kulankaas soo dhaweynta ah ee aan kusoo dhaweyneyno walaalaha nooga yimid Norway. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada, anigoo ku hadlaya magaca Walaalaha Madiina UK, waxaan jecelnahay inaad salaan naga gaarsiisaan walaalaha kale ee Norway joogo ee runtii shaqada quruxda badan naga dhexaysay, welina aan wada shaqayno. Ilaahayna waxaan ka baryaa wax khilaafa inuu naga haayo. Sida nabadoonka uu sheegay, Norway iyo Madiino wax khilaaf ah kama dhexeeyaan. Hawshaan waa wada qaban jirnay, isku meelaan ku wada qaban jirnay, ilaa ay haddana sidii aa loo qabtaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu wada jirkeena sii xoojiyo, annagana aan tusaale u noqono dhammaan bulshada kale ee Soomaaliyeed marka Madiina laga tago. Sida Nabadoon Xasan uu sheegay, wuxuu dhahay waa meesha keliya Soomaali ay ku harsan tahay amba looga qaadan karo, tusaale looga qaadan karo dhinaca midnimada ama wadajirka, taasoo looga gudbayo qabiilka iyo maaragtay waxyaabaha ummadda hoos u dhigay. Marka waxaan sala naga gaarsiiyeyseen guddoomiyaha cusub Asad, maaragtay guddoomiyihii hore Cabdullahi Shiina, dhinaca gabdhaha Maam Ijaabo. Waxaa salaa naga gaarsiinaysaan Khamar oo runtii ah gabar iyada waqtigii la bilaabay ilaa maanta u taagan. Anagu ma qabnaan u malaynaa gabdha noocaasa siraadaa noo joogtay. Markii xilka loo magacaabo odayga iyadan xaggii kurta meeshaasii degtay, waa gabadha keliya lafdhabarta noo ahayd insha Allahu tacaala. Marka salaantaa naga gaarsiiyey dhammaan walaalaha Madiina Norway si kaliya laaba. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan ila soo dhaweysaan guddoomiyaha Madiina UK, walaalkeen Cabdifataax Ciise oo asigu ka yimiday magaalada London. Welcome.
Waa mahadsan tahay walaalkay ama afhayeenka Madiina UK, Maxamed Cismaan Siyaad Mare. Markii hore waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa walaalaha reer Birmingham oo run ahaantii maaragtay fadhigan quruxda badan noo diyaariyey, ayna tahay kulankeenii saddexaad runtii ay Birmingham noo qabtaan. Waxaan kaleeto aan u mahad celinayaa ama aan kusoo dhaweynayaa Birmingham walaalahay guddoomiyihii hore ee Norway Xasan Cabdulla Xmudiid iyo Xuseen Cabdiqaadir iyo Maxamed, labadaba waxaan leeyahay walaal kusoo dhawaada UK. Sidaan la socono, Madiina UK waxa ay dhisan tahay muddo 5 sano. Walaalaheen Norway waxay yihiin waagii aan la kulannay guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaale ayaan waxaan kula kulannay halkan London Shaakuud oo ka socday maaragtay Norway, oo haddana ah xildhibaan dowladda federaalka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshada ganacsiga warshadaha. Runtii Shaakuud iyo Cabdulaahi oo kale asna ka socday Sweden, waxaan u gudbinay fikirkan ah Madiina UK ay qabato iyo waxa aan u darno caradii aan ka nimid ee Madiina. Fikirkii way qaateen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Norway oo markuu Shaakuud ku noqday Norway runtii si kal iyo laab ah usoo dhaweeyey fikradooda. Muddo sanad gudaheed ahna aad runtii aad is leedahay sidii anaga oo hortooda dhisneen 2 sano ama 3 sano ay maaragtay naga qurux bateen qaabka ay wax u diyaariyeen, qaabka ay wax u qabteen. Runtii aad iyo aad ayaan ku ammaanayaa Madiina Norway, aad ayaan u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay marka Xasan iyo Cabdiqaadir iyo Maxamed kusoo dhawaada Birmingham. Run ahaantii Madiina Norway iyo Madiina UK waxa ay noo yihiin isku mid. Ma tihiin maanta dad marti ku halkan. Madiina Norway iyo Madiina UK saad ku aragtaan mar walba anaga boorkeena way ku wada dhegan yihiin, waa isku mid. Waxaan qabano Madiina Norway waxbay ka qabatay, waxaad qabataan annaga waxbaan ka qaban, wax noo kala soocan ma lahan, hal ayaan nahay, waana ku faraxsannahay dadaalkiina idinkana aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Runtii Madiina UK aas-aaskeeda ragga ugu xooganay maanta waa intaan meesha joogto, balse haddii kulanka uu ka dhici lahay London waxaan jeclaan lahayn intaan inka badan inay idin soo dhaweyso. Walow maaragtay reer Birmingham ay yihiin dad aad u aad u firfircoon runtii, markii xaggaas noogu yimaadaanna anagoo London ah oo gogoshii fadinay oo nidhaahno meel heblaan ku qabanaynaa, iyagaa naga soo hormaro oo nagu sugo meesha. Maantana waxaan idinka cudur daaranayaa maaragtay soo daahitaankii aan soo daahnay, maadaama waddada iska dheer tahay, ay traffic tahay, maanta Axad ay tahay. Waa aad iyo aad ayaan ugu cudur daaranaynaa soo daahitaankii.
Marka ma jecli inaan hadalka idinku badiyo. Nabadoon Ibraahim iyo raggii iga horeeyey ayaa wixii hore u sheegay waxqabadkii Madiina UK. Mar kaleeto waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada Birmingham. Maadaama dad ay meel dheera loo kala socon doono, waxaan jeclaa lahaa inaan idin soo kaabiyo hadalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Madiina UK. Waxaan rabaa si khaasa inaan uga mahad celiyo telefishinka Horn Cable TV iyo walaalkeen Ayaan leh oo mar walba aan barnaamijyadan qabanayno na garab taagan, isla markaasina ah barnaamijka daadiyaha barnaamijka Ha Noolaato. Waxaan rabnaa si gaar ahaaneed inaan ugu mahad celino walaalkay hawsha uu nala qabanayana ee uu baahinayo meel walba gaarsiihayna. Ilaahay waxaan naga baryaynaa inuu ajri xasanaad ka siiyo, maadaama hawsha aan qabanayna hawl ikhlaas ah oo Ilaahay aan ugu dhawaanayna ay tahay. Intaa wixii ka dambeeya waxaan jeclahay barnaamijkeena meeshaas inoogu xiran yahay, insha Allahu tacaala.
Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isa siiya baanahay. Sabool iyo tijaarana sahay waxay u haystaan dadan kala saluugine isa siiya baanahay.